Xilli uu socdo wadaxaajoodka lagu soo celinayo heshiiskii nuukleerka ee Iiraan iyo dalalka ugu awooda badan caalamku ay gaareen sanadkii 2015-kii, ayaa waxaa dhinacyadu ay isku mari la'yihiin waxa laga yeelayo cunaqabateynta uu Maraykanku saaray ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan, gaar ahaana liiska ururka argagixisada ee lagu daray. Xukuumadda Tehraan ayaa doonaysa in Maraykanka uu cunaqabateynta ka qaado ciidankaasi sida gaarka u tababaran, si dhinacyadu ay dib ugu nooleeyaan heshiiska nuukleerka oo Maraykanku ka saaray madaxweynihii hore Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Yair Lapid oo Qudus kusoo dhaweeya dhiggiisa Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka ilaalada kacaanka loo daayo liiska argagixisada ee hadda uu ku jiro. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa ka siman aragtida ah in ilaalada kacaanka Iiraan oo xiriir wanaagsan la leh ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yemen ay khatar ku yihiin amniga Bariga Dhexe, sidaasi awgeedna ay kusii jiraan liiska argagixisada ee Maraykanku uu ku daray. Waxaa loo aasaasay inay ilaaliyaan kacaankii Iiraan ka dhacay 1979-kii, dalkaasna ay ka difaacaan cadowga dibadda iyo gudaha. Waxay si toosa u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in xubnaha ilaalada kacaanka Iiraan ay gaarayaan 125,000 oo askari, islamarkaana uu ciidankaasi leeyahay darajooyin iyo hoggaan guud. Waxa uuna u kala baxaa ciidan dhul oo saldhigyo ku leh dhammaan 31-ka gobol ee Iiraan ka kooban tahay iyo caasimadda Tehraan. Ciidanka dhulka ayaa la rumaysan yahay in tiro ahaan ay ka badan yihiin 100,000 oo askari. Guutada Baasij oo sida militariga u tababaran, islamarkaana leh mutadawiciin ka badan nus milyan qofood. Ciidanka badda oo ka duwan kan caadiga ah ee ilaalada badaha u qaabilsan Iiraan waxa uu ka kooban yahay ilaa 20,000 oo askari, waxaana uu markaasi u qaabilsan yahay ama uu haystaa hub casri ah, islamarkaana gaaf wareega marinada muhiimka ah sida kan Hormus oo ay maraan 20% shidaalka ceeriinka ah iyo waxyaabaha batroolka laga sameeyo ee caalamka u kala goosha. Ciidan cir oo mas-uuliyadiisa ugu weyn ee tahay barnaamijka gantaalada balastiga ah ee uu dalkaasi dadaalka ballaaran ku bixiyey sannadihii ugu dambeeyey. Guutooyinka internetka oo ciidanka ka caawiya dhanka sirdoonka iyo dacaayadaha. Guutada Qudus ee ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ah tan u qaabilsan xiriirka dibadda. Waxa ay xiriir la leedahay ururada hubaysan ee Shiicada ah, gaar ahaana kuwa ka dagaalama Lubnaan, Ciraaq iyo weliba dalka Yemen. Kadib markii uu Maraykanku ku duulay Ciraaq, xukuumadda Washington ayaa guutada Qudus ku eedeysay inay maleeshiyaadka Shiicada dalkaasi siiyeen miinooyin lagu beegsaday askarta Maraykanka. Maamulkii Donald Trump ayaa sheegay in ilaalada kacaanka Iiraan ay sabab u ahaayeen 608 askari oo Maraykanka looga diray Ciraaq muddadii u dhexaysa 2003 ilaa 2011-kii. Sarreeye gaas Qaasim Suleymaani ayaa ku dhowaad 22 sannood hogaaminayay guutada Qudus ee ugu awooda badan ilaalada kacaanka Iiraan. 3-dii Janawari ee sanadkii 2020-kii ayuu Maraykanku ku dilay gantaal uu ku dhiftay gaari uu la socday xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Suleymaani ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa ninka ugu awooda badan guud ahaan dalka Iiraan marka laga soo tago hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi, Aayatullaahi Cali Khumeyni. Dilkiisa kadib, Iiraan ayaa duqeymo xoogan ku beegsatay saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Israel ayaa bilaabi doonta martigelinta shir taariikhi ah oo ka qaybgalayaan afar wadan oo Carab ah iyo dowladda Maraykanka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Masar ayaa ka qaybgalaya shirkan oo ka dhacaya saxaraha Negev la yidhaahdo. Sanadkii 2020-kii ayay Imaaraadka iyo Baxrayn caadiyeeyeen xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil, taasoo qayb ka ahayd dhexdhexaadinta uu sameeyey Maraykanku. Morocco ayaa sanadkii hore raacday tallaabadii Imaaraadka iyo Baxrayn. Jimcihii, Morocco waxay heshiis isafgarad ah la saxiixatay Israa'il, kaas oo ku saabsan iskaashiga militariga, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada sirdoonka ee Israa'iil. Wadahadallada ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro dagaalka Ukraine iyo heshiiska nuukleerka ee Iiraan. Wadahadalladan ayaa loo arkaa caddayn la taaban karo oo ah in heshiisyadii caadiga ahaa ee Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee labadii sano ee lasoo dhaafay ay bilaabeen in ay miro dhalaan. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay martigeliso saraakiil sarsare oo Carbeed oo aada u tiro badan, taasoo muujinaysa sida ay isugu soo dhowaanayaan danaha xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Washington ayaa ku cadaadin doonta taageero dheeri ah oo ay ku bixiso dadaalka ay ku doonayso in ay ku go'doomiso Ruushka.
Kaasoo dhinacyo badan oo gobolkan ka tirsan ay markaasi ilaa hadda ka gaabsadeen joogitaanka ciidamada Ruushka ee Ukraine, iyo sidoo kale walaaca ku saabsan qamadiga laga keeno labada dal ee dagaalamaya. Dhanka kale, Israa'iil iyo dalalka Carabta ee shirka ka qaybgalaya ayaa walaacooda muujin doona xilli Maraykanka iyo quwadaha kale ee caalamku ay u muuqdaan inay qarka u saaran yihiin inay heshiis cusub oo nuclear ah la saxiixdaan dowladda Iiraan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayaa sababo cusub oo iskaashi markaasi dhanka tamarta ahi. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayaa habab cusub oo iskaashi dhanka tamarta ahi. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu daba socdaa shir saddex geesood ah oo ay Masar martigelisay Talaadadii lasoo dhaafay. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett, dhaxal sugaha Abu Dhabi iyo Maxamed Zayid Al Nahyan oo ah hogaamiyaha Imaaraadka Carabta. Masar ayaa ahayd wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee heshiis nabadeed la saxiixda Israel sanadkii 1979-kii, kadib tobanaan sano oo colaad ka dhexaysay. Heshiisyadii u dambeeyey ee xiriirada diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsi ay ku kala saxiixdeen Israa'iil iyo saddex dal oo Carbeed ayaa waxa ay bog cusub u fureen taariikhda dalalka cadaawadda gaamurtay dhex taalay. Mowqifka rasmiga ah ee dalalka Carabta ee heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa waxa uu kordhiyey cabsida iyo rajada dadka qaar ay ka qabaan in mustaqbalka la arki doono Israa'iil oo galaangal weyn ku yeelata gobolka Carabta, gaar ahaana Khaliijka. Cabsidaas ayaa waxaa laga dareemi karaa baraha ay bulshadu ku wada xiriiraan, halkaas oo ay dadku aaraa'dooda gaarka ah ku wadaagayaan ee waxyaabaha ka dhalan kara heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaana qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Carabta. Heshiisyadii u dambeeyey ee xidhiirada diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsiha ay ku kala saxiixdeen Israa'iil iyo saddex dal oo Carbeed ayaa waxaa bog cusub u fureen taariikhda dalalka cadaawadda gaamurtay ee dhex taalay. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu si qasaba kumanaan qof oo rayida uga raray magaalada Mariupol, oo ah magaalada dekada leh ee muhiimka ah oo ay burburiyeen duqeymaha Ruushku halkaa ka geysanayo. Ruushka ayaa xeryo kumeel gaara u sameeyey dad gaaraya 5000 oo qof, waxaana ay ku yaalaan bariga Mariupol, xeryahan oo lagu arkay sawiro lagu qaaday dayax gacmeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa sheegtay in 40,000 oo qof laga soo raray Ukraine lana geeyey dhulka uu Ruushku haysto, iyadoon arrintaa lagu wargelin Kiev. Qaxootiga laga soo raray Mariupol oo hadda ku sugan Ruushka ayaa yidhi: "Dhammaantayn waxaana loo qasbay hab qasab ah." Qaar ka mid ah saraakiisha Ukraine ayaa ku tilmaamay ficilada Ruushku inay yihiin masaafurin. In dhinacyo dagaalamaya ay si qasab ah dadka rayidkaa dhulkooda uga raraan ayaa ah xadgudub ka dhan ah xuquuqda insaanka. Ku dhowaad 140,000 oo rayid ah ayay u suurta gashay inay ka baxsadaan go'doominta Mariupol, halka 170,000 oo qof oo kalena ay weli halkaasi ku xayiran yihiin, waxaana sidaasi sheegay mas-uuliyiinta magaalada Mariupol. Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Ruushku ku hayo in ka badan 3 toddobaad magaalada ayaa dhaliyey burbur ba'an, iyada oo duqeymuhu ay dadka shacabka ah ku abuureen argagax sababay in ay isku qariyaan meelo kala duwan oo ay baqaaro ku jiraan, islamarkaana waxay markaasi cunaan iyo waxay cabaan aanay halkaasi ku heli karin. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay sii wadeen duqeymaha ay ku garaacayaan wadooyinka laga daadguraynayo dadka, kuwaas oo la rabay in ay nabad noqdaan si dadka shacabku ay u badbaadaan. Qaybo ka mid a Mariupol oo ay qabsadeen Ruushku, warbixinada ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dadka rayidka ah ay la il daran yihiin gaajo iyo haraad, ayna haystaan fursado yar oo ah in ay u baxsadaan oo keliya aagga Ruushku haysto. Qaar ka mid a dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay meelo gabaad ka dhiganayeen ay ciidamada Ruushku ka dalbadeen in ay isaga baxaan sababo la xiriira ammaankooda dartiis. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Serhiy Orv ayaa waxa uu sheegay in magaaladiisu ay dadka qaar ay ugu dhimanayaan fuuqbax iyo cunto la-aan, qaarna ay ugu dhimanayaan dawo la-aan. Waxa uu intaasi raaciyey in meydad badan ay daadsan yihiin wadooyinka magaalada, maadaama aruurintoodu ay tahay mid halis ahi. Askarta Ruushka ayuu sheegay ku-xigeenka duqa Mariupol in ay dadka ku cadaadinayaan inay haystaan daqiiqado kooban si ay u gaaraan xeryaha kumeelgaarka ah ee dadka sida qasabka ah ay ku geynayaan ciidamada Ruushku.
Tobanaan qof oo ah qaxooti ka yimid Mariupol ayaa ku sugan xarun isboorti oo ku taala Taganrog, oo ah magaalo ka tirsan Ruushka una dhexaysa Mariupol iyo Rostov. Hay-adaha gargaarka qaarkood ayaa iska fogeeyey in ay ku lug leeyihiin daadgureynta qasabka ah ee Ruushku ka sameynayo qaybo ka mid ah dalka Ukraine.